Dr Ibraahim Aadan Xalxaali oo ah siyaasi madax bannaan, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii soo maray deegaanka Soomaalida, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa sheegayay waxa ugu muhiimsan ee ay soo kordhisay xukuumadda deegaanka Soomaalida 2dii sano ee ugu dambeeyey ee uu isbedelka siyaasadeed ka jiray Itoobiya in ay ugu muhiimsan tahay furfurnaanta shacabka deegaanka.
Waxa ugu weyn ee binu aadam laga xoreeyaa waa maskaxda. Furfurnaan baa jirto. Waa kan maanta TV-giina halkan iyo Jigjiga dhex fadhiya, shalay midaan dhex fadhiin. Waa xoreynta maskaxda binu aadamka, garashada iyo dareenka qofka uu leeyahay in la xoreeyo. Dowladdeenu culayska ugu badanay samaysaa waxa weeyaan qofka inay xoreyso. Qofku hadduu xoreeyo, qofku isagaa wax qaban kara, isagaa wax abuuri kara, isagaa wax keeni kara, isagaa wax dhisi kara, isagaa wax dubin kara, isagaa wax ina bari kara. Wax walba qofka binu aadamka isagaa sameeya. Laakiin marka qodobka koowaad ee keliya meeshan sameeya waxa weeye inay qofka binu aadamka ku yidhaahdaan: "Wariyaa, qof baa tahay, binu aadam baa tahay, dad baa tahay, xor baa tahay. Sidaad u fikiri karto intaad u fikirto, dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabo."
Dr Doolaal ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka foojignaadaan xanuunka coronavirus oo saameyn ballaaran ku haya.
Ilaa toddoba qof, ilaa saacaddan intaan ognahay, ilaa toddoba qof baa dhimatay, baa ku dhimatay, baa dhimatay. Dadkeennuna wuu yaraysanaya, dadkeeduna wuu yaraysanaya. Dadkeena waxaan doonaya inaan ku baraarujiyo, xanuunkan dowladdu abaabul badan bay ka gashay, laakiin dee dowladdu waxba xoog kuma qaban karto. Shacabka ayaa looga baahan yahay inay waxooda bedelaan. Shacabka deegaanku waa inay ogaadaan xanuunkani inuu wax dilo. Xanuunkani canjeero maaha, rooti ma aha, laxoox maaha, waa kud iyo kaarina dilaya, adduunkoo dhanna wuu dilayaa. Maanta waxaan maraynaa inaynu 140,000 ay Maraykanka kaga dhintaan baynu maraynaa. Waxaynu maraynaa in 560,000 oo adduunka qof inuu dilo xanuunkani maanta, nus milyan iyo ka badan. Waxaynu maraynaa inuu 12,500 milyan oo binu aadama ku dhacay. Waxaan maraynaa inuu dad 3,100,000 ka badan oo Maraykan xabsi ku dhacay. Maraykankuna waa kuwii xoogga weynaayo, dee iyagii baaba iska celin kari waaye, inaguna iskama celin karno. Marka dadkeena waxaan ku baraarujinayaa, xanuunka coronavirusku waa dilaa, waa dilaa, waa dilaa, wuu ina dilayaa, ee ka digtoonaada, ka digtoonaada, oo fariimaha dowladdu idin farayso qaata.
Siyaad Heersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.